أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. Waa aayadda 65 oo suuratulxaj ka mid ah, meeshuu ka bilaabanayo. Alam tara, miyaadan aragaa leeyihi, ama alam tara, miyaadan ogeyn, labada waa la dhihi karaa. Alam tara, miyaadan arag, anna Allaaha, Ilaahay, sakhara, inuu leyliyey ou idiin sakhiray, lakum, adinka, maa shaygii, fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugnaa, Ilaahay inuu idiin sakhiro u idiin leyliyey, sow arki maysid baa leeyihi. Walfulka, doomankiina inuu idiin sakhiray, sow arki maysid, tajri, xaal ay dareerayso doonidaas, filbaxri, badda dhexdeeda, doonidana inay badda dhexdeeda isaga soconayaan oy u kala gooshayaan qaarad ilaa qaarad loo kala soconayo, biamrihi, Ilaahay amarkiisana ay ku dareerayso, sow arki maysidaale. Ilaahay nicmooyinkiisa uu noo tirinaya. Nicmooyinka Ilaahay uu sameeyey waxaa ka mid ah arlada wax alla wixii dhexdeeda in Ilaahay uu noo sakhiray. Sakhirnaantaas waxaa ka mid ah, maalan, arladii meel waa tabcehe, waxbaa kaaga soo baxaya, meel waa bad oo waa loo baahan yahay, meel waa webi, meel ceelaa laga qodo karaa, meel deegaan waaye, meel waa waddo. Meydka hadduu dhinto waa lagu aasayaa, kii noolna waa ku kor noolaanaya. Marka arladii waxaas waa wax annaga nologu talagalay waaye, noloshayna waa laydin sakhiraalay. Hadday ahaa lahayd meel aan waxna lagu duugi karin, waxna aysan ka soo baxayn, waxa ku yaallana wax lagu nacfiya aysan ahayn, laguma nacfi karin, nolo sakhirnaanta waaba dhinaa lahayd. Ilaahay waa noo layliyey wax alla wixii arladaas lagula noolaa lahaa, Ilaahay waa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Nicmo waayo Ilaahay in lagu shukriyo u baahan. Walfulka, doomankina Ilaahay waa idiin sakhira baa leeyahy, tajri, xaal ay dareeray doonidaasi, filbaxri, badda dhexdeeda, baddaasay ku dul soconay, biamrihi, Ilaahay amarkiisay kula soconay. Baddaas inay biyuhu ay ku kor socoto ayagoo culayska doonida, maraakiibta waaweyn ha ahaata kuwa yararka, kulli fulkiyaa la iska yidhaahdaa, waa wada dooni. Marka culays kastay leedahay iyo waxa ay sido tiradoodii, baddaas inay ku dul socoto hoos aysan aadaynin, waa nicmo Ilaahay ugu talagalay waay. Amarka Allayna kula soconayn. Marka wax loo baahan yahay ay meel iyo meel, qaarad ilaa qaarad, beled ilaa beled ay u kala gudbihiin, meelo aan lagu gaari karin oon la tegi kari lahayn ayadaa u kala geynayn. Nicmo Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uuna siiyo waay. Wayumsiku, nicmada kale waxaa waa wayumsiku, Ilaahay waa hayaa, assamaa'a, samada Ilaahay baa haya, an taqaca, inay dhacdo samadu, cala al ardi, ardada dusheeda inay ku soo dhacdo Ilaahay baa ka hayaalay. Haddaan Ilaahay hay lahayn waa soo dhici lahayd dhulka iyo ayadaa isqabsalaha. Waa tan soo marnay Suuratul Ambiya, ardada iyo samadu marka hore way isku dheganaayeen, Ilaahay baa kala fujiyey, waa la kala sigiyey. Marka inay soo dhacdo meeshaas iyadoo joogto waxa ku haya Ilaahay waayo. An taqaca cala alardi ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa inay kula soo dhacdo Ilaahay baa ka haya. Haddaan Ilaahay idankiisa inay kula soo dhacdo maahane, haddaan Ilaahay idankiisa uusan ku hay lahayn waa soo dhici lahayd. Wayumsiku samaa'a, Ilaahay baa haya samadii, an taqaca, inay soo dhacdo, cala alardi, ay ku soo dhacdo, ilaa biidnihi, asiga idankiisa inay kula soo dhacdo maahane si kale kula soo dhici mayso, asigaa ka haya, asaa kala celinaya. Ina Allaaha, Ilaahay, binnaasi, dadkii, la ra'uufun, kii u turid badan waayo. Ilaahay dadka waa u turaa, raxiimun, kii naxariistana waaye. Ra'uuf waa yahayo samaawaadkaas in samadu soo dhacdo ee ardada ku soo dhacdo ee wixii meesha yaal ay baaba'aan, Ilaahay waa u turayaa subxaanahu wa tacaala. Raxiimna waa yahay. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah inuu ardadii noo layliyey, doomankiina uu noo layliyey, ee kuwaas ee lagu nacfinayana waa naxariistii waayo. Marka labada isku yihiin, la ra'uufun, Ilaahay kii turid badan addoomankiisa u turaya waay. Waxuu ugu turayaa samaawaadka ardadu inay isku soo dhacaan, Ilaahay waa ugu turaya. Raxiimun, raxiimna waa yahayo, sakhrinaatana loo sakhiray arladii waa naxariis Ilaahay.
In doomankii ay meel kaste dadku wax u kala geynayaan oo lagu intifaacayana naxariistiisa waay. Marka intaasoo naxariisaa Ilaahay sameeyey. Naxariis hadda Ilaahay hadda aan hayno waa meeqo? Tii xala labada aayadood oo xala u dambaysa laga soo bilaabo, alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdaratan alayhi. Samadaa Ilaahay biyo ka keenay, dhulkiiya cagaar noqonaya. Waa naxariis, nicmo waaye. Nicmada kalena waxaa waaye lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay inuu milkiyo samaawaadkii ardada dhan, Ilaahay inay hoos imaanayaan oo gacanta ku hayo, laba nicmo waaye. Ta saddexaad waxaa waaye alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi waaye, inuu Ilaahay ou noo sakhiray waxa ardada dhexdeeda. Ta afaraadna walfulka tajri fi lbaxri biamrihi waaye. Midda shanaadna waxaa waaye nicmada ah wayumsiku asamaa'a an taqaaca alardi ilaa biidnih, inaan samadu aysan soo dhacayn oo Ilaahay ou hayo. Midda lixaad waxaa waaye oo hadda aan tegayno waxaa waaye wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid a Ilaahay waa idin nooleeyaa layihi, adinkoon jirin ah wax jira ou idinka dhigay. Adinkoon jirin aa Ilaahay idin nooleeyey, caddamaa ka timideen, macnaha nolol la'aanaa ka timideen. Uma bacdigeedna yumiitukum, Ilaahay waa idin dilayaa. Markaa muddo noolaatiin kabacdi ajala u dhimanaysiin. Uma markaad dhimatiin kabacdina yuxyiikum, Ilaahay waa idinsoo noolaynayaa. Waa aakhiro waayo, waa qiyaamadii. Marka labada hore waa la isla ogolyahay inuu wax noolaynayo oo dadka ayagoon jirin wax jira uu ka dhigay, inuu dilayana waa la wada arko, waa la ogolyahay. Laakiin qaarka gaalada waxay diidan yihiin uma yuxyiikum ta dambo oo bacthi qiyaamo inuu jiro oo dadka dib loo soo noolaynayo ayaa gaaladu diidan yihiin. Taasna wax jira waayo oo waa soo aragnay meelo badan adiladeedii. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii axyaakum idin nooleeyey oo adinkoon jirin wax jira idinka dhigay. Uma bacdigeedna yumiitukum idin dilaya muddo ka bacdi. Uma bacdigeedna yuxyiikum idinsoo nooleynaya qiyaamadii. Saddexdaas walxaato Ilaahay baa idiin sameeyey, waa nicmo Ilaahay. Marka lixdaas walxaato oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah ayaa Ilaahay noo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka awoodda uu leeyahay iyo cilmigiisa iyo annaga wanaaggaas aan ku dhex noolnahay iyo nicmada aan ku dhex noolnahay ayaa Ilaahayna xusiisinaya. Ina alinsaana, ayadoo intaasoo walxaato Ilaahay ou sameeyey, haddana Ilaahay wuxuu ihi ina alinsaana, insaanka
la kafuurun, kii kufrin badan waaye. Insaanku waa kufrin badan yahay. Markay shukri naqi lahaayeen oo Ilaahay loo shukri celi lahaa, nicmooyinkaasoo dhanba uma jeedaan. Arladan iyo samadan lagu dhex nool yahay oo meelna ay kaa korayso, meelna ay kaa hoosayso, oo labadaba intifaac noogu sugan yahay, iyo doomankan la isticmaalayo, badda la isticmaalayo, waxaasoo idilba uma jeedaan. Nicmooyinkaas lagu dhex jiro iyo noloshaanoo Ilaahay uu keenay markii hore ayadoon jirin, haddana la wada dhimanayo. Haddii laysu soo gaari lahaa oo wax dhintaba la wey lahaa, dhibaatay noqo lahayd. Waxaa nicmo ahoo Ilaahay noogu naxariisanaya in waxna sii dhimanayaan, waxna ay soo dhalanayaan, oo dhulka la sii camirayo, waxna ay sii faarujinayaan. Marka ugu dambaysana asiga dhanba lasoo laabayo. Ina alinsaana la kafuurun, insaanku kii kufrin badan waayahay. Markay shukri lahaay ay shukri celi lahaayeen waa ku kufrinayaan. Likulli ummatin jacalnaa mansakan. Likulli ummatin, ummad la arka kulligeed, waxaan u yeel jacalnaa, waxaan u yeelnay mansakan, shareecaan u yeelnay, shareeco ay ku camal falayaan ayaan u yeelnay. Mansankatii horeon soo marinaya midaan isla mid maaha. Mansankii horeon soo marna wuxuu ahaa xagga gowraca, meelay wax ku gowracaanay ahayd, laakiin midaanu shareecadiyaa loola jeedaa. Likulli ummatin, ummad la arka kulligeed, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, shareeco oo hum ayagu naasikuuhu ay ku camal falayaan, shareeco ay ku camal falayaanaan u yeelnay. Qolo kastaba shareeco gaar ay lahayd, waxyaalaha ka xaaraama, waxyaalaha loo baneeyey, isku shareeco ma ahayn. Marka ummad kastaba shareecay lahayd ay ku camal falayaanaa leeyihi. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kula doodin adiga Nabi Maxamedow kuwaan gaalada. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kula doodin baa leeyihi, fil amri, arrinkan oo diinta dhexdiisa yaysan kugula doodin. Arrinkan diinta wax dooda kama fura, waa diin oo sax ah oo Ilaahay soo dejiye oo xaniifo ah, oon baadil lahayn, oo qallooc lahayn. Marka yaysan kugula doodin, dooda kama furaa leeyihi. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula doodin, fil amri, arrinkan oo diinta yaysan kugula doodinaa leeyihi. Ee wadcu, u yeer dadka, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ugu yeer. Innaka adugu
La calaa hudan, hanuun ayaa ku sugan taha baa layidhi. Nabi Maxamedow, adiga waxaa wadda waa hanuun, hanuunaa ku dhex sugan tahay, hanuunkaasoo mustaqiimin ee toosan. Marka aayaddan waxaa la yidhi, ayaga waxay leeyihiin Nabi Ciise saasuu qabi jiray, maxaa diintan looga waa camal falkeeda looga laayay? Nabi Muuse waxaasuu samay jiray, diintan kuma jirto. Aawa usha Nabi Muuse waa tii loo soo dhiibay, maxaa adiga uu lagugu soo dhiibi waayey? Waxyaala saasahay weydiiyaan. Marka waxaa la leeyahay ummad kastaba shareeco gaar ahay leeyihiin ay ku camal falaan, waxba iskama quseeyaan. Tan kale diintan waxdooda maba ka furraba, waa toosan tahay, waa la soo dejiyey, wax qaladaadoo laga saxaana ma jiraanaa leeyahy. Ummaddana ugu yeer, adiga middaa haysaa saxahay waddadaada ummadda ugu yeeraa leeyahy. Likulli ummatin, ummad la arka kulligee, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, shareeco ay ku camal falayaan, oo hum ayagu naasikuuhu kuwa ku camal fala ay yihiin, sharcigaasay ku camal falayaan. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula doodin adiga, fil amri, amarka oo diinta yaysan kugula doodinaa leeyahy, ayagu waxba kama oga. Ee wadcu u yeer, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ugu yeer dadka. Innaka adugu la calaa hudan, hanuunkii ku sugan baa taha adugu Nabi Maxamedow, hanuunkaasoo mustaqiimin ee toosan, waddo toosanaad ku joogtaa, ee waddadaada ugu yeeraa leeyahy. Wain jaadaluuka, hadday kugula doodaan, wain jaadaluuka, hadday kugula doodaan, faqul, waxaa ku tidhaahdaa, allaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, waxaad samaynaysiin ilaahay waa ogaansho badan yahay, ilaaha idinka amaal marinaya waay. Hadalkaba u soo gaabi baa layidhi. Faqul, waxaa ku tidhaahdaa, allaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin. Maadaama uu ogaansho badan yahay, allaahu ilaahay baa yaxkumu xukminaya, baynakum, adinka dhexdiinna ilaahay baa kala saaraya, kii sax ku jooga iyo kii qalad ku jooga ilaahay waa kala og yahay, waa ogaal badan yahay, asaa kala yaqaan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ilaahay baa kala xukminayaa layidhi. Xalana waan soo marnay, almulku yowmaidin lilaahi yaxkumu baynahum, xukunka ilaahay inuu qiyaamo asagu qaali noqon doono. Tanna waa sidii oo kale, mar labaadaa layidhi allaahu ilaahay baa yaxkumu xukminaya, baynakum, idinka dhexdiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii ayuu kala xukumayaa, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogtaan, fiihi maaga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan aad aheedeen. Waxaa isku khilaafsan tihiin maanta oo tanaa qalad iyo qalad maahan iyo tanaa saxa ah is leedihiin, ilaahay baa kala saari doonaa leeyihi. Xukunkuna asigoo jooga. Marka qof kastaba hadda wuxuu ku doodayo heeska saxaa la leeyahay, yousan wax baadila xagga la tegin. Wuxuu difaaca walaxuu huba ha ahaadaano, waxuu ku camal falayaan ha hubnaadaano. Wain jaadaluuka faqul illaahu aclamu bimaa tacmaluuna, hadday kugula doodaan waxaa ku tidhaahdaa allaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysiin. Maadaamuu ogaansho badan yahay, allaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati, ilaahay baa dhexdiina kala xukminaya maalinta qiyaamo, fii maa shayga dhexdiisa kuntum aad aheedeen, fiihi shayga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna allaaha ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa fi samaa'i, samada dhexdeeda wixii ku sugan, waalardi wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ku suganna ilaahay inuu og yahay, cilmigiisa in reerkaas uu gaaray, sow ma ogid baa layidhi. Inna daalika, kaas aan soo sheegnay oo cilmigaas ah, samaawaadka dhexdiisa inuu ogaado wixii ku dhex sugan iyo wixii ardada dhexdeeda ku sugan inuu ilaahay og yahay, intaasaa laga sheekaynaya. Inna daalika, cilmigaas oon soo sheegnay oo samaawaadka dhexdiisa ah ama ardada dhexdeeda, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa u ahadaa layidhi. Kitaabkaas waa looxulmaxfuudka waayo, looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Inna daalika, kaasna inuu kitaab ku qoraado waxaasoo idil ay wada qoran yihiin, cala allaahi yasiirun, ilaahay dushiisa waa ku fudud yihiin baa culays kuma ahanaa leeyihi. Waxaasoo tirada badan oo makhluuqaada oo waxbase yihiin oo kala bedelan oo kala dabeecada iyo noloshooda oo kala bedelan, ilaahay inuu kitaabkiisa ugu qoran yihiin looxulmaxfuudka oo asagu wada maamulayo, ina daalika cala allaahi yasiirun alayhi, arrinkaas ilahay waa u fudud yahay, wax culays ku ah maaha. Tirada ay leeyihiin bal fiiri, quraanyadiyaa ugu yar, quraanyadaas faraha badanne, xasharaadkaas faraha badan, ilaahay wuxuusan ogeyn uma jiraan. Wax naf la geliyey iyo waxaan naf la gelinba ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ina daalika kaasi fii kitaabin, arrinkaas oo cilmigaasi kitaab dhexdiisa ku sugnaaday, kitaabkaasoo looxul maxfuudka waayo. Ina daalika kaasi cala allaahi, ilaahay dushiisana inay wada qoraadaan waxaasoo idile, yasiirun, mid fudud waayo, waa u fudud yihiin ilaahay.
Wayacbuduuna, way caabudayaan gaaladu, min duuni illaahi, Ilaahay ka soko ay waxay caabudayaan, maa shay lam yunazil aan la dejin bihi shayga suldaanan, xujo aan loogu soo dejin. Gaaladu waxay caabudayaan walaxaysan daliil u lahayn. Waxay caabudayaan daliil uma haystaan. Suldaanantu xujo waaye oo daliil ah. Walaxaan daliil loogu soo dejin oo haddii la yidhaha arrinkan maxaa ku caabude, maxaa kuu ruqusaynaya, maxaa kuu ruqseeyey, ma sheegi karaan. Iyo wamaa shay wamaa laysa uma ahaanin lahum ayaga bihi shayga cilmun, cilmi uguma ahaanin baa layidhi, ogaal uma leh. Maa shay ay caabudayaan lam yunazil oo la soo dejin bihi shaygaba suldaanan, xujo oosan Ilaahay ugu soo dejin. Iyo wamaa shay laysa lahum ayaga uusan ugu sugnaanin bihi shayga cilmun, cilmi aysan u lahayn. Macnaha wax daliilana looma soo dejinoo ayagu ma haystaan, cilmi horena uma lahayn waay. In waxaan la caabudi karo ayagu cilmi hore uma lahayn, wax daliilahoo loo soo dejiyo la yidhaha la caabudana ma jiraan waay. Haddaysan labadaba lahayn maxay u caabudayaan? Wamaa lidaalimiina min nasiirin. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta qiyaama uma sugnaanin, min nasiirin, mid u hiiliya cadaabka ay geli doonaan, wax uga hiiliya arki maayaan. Meel cidlaahay caabudeen, walaxaan daliil loo soo dejin ay caabudayeen, ayaguna cilmi aysan u lahayn. Wa idaa xumaantooda lasii sheegaya kuwaas Ilaahay keyrkiisa caabudaya. Wa idaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim ayaga dushooda, aayaatunaa, aayadahayn, aayaatunaa, haddii aayaadkayna lagu dul akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaas kuwa cadcad ay yihiin, oo waxa ay sheegayaan aayadahaas ay cadcad yihiin, haddii lagu dul akriyo kuwaas gaalada oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya, tacrifu waxaad ka garanaysaa baa layidhi fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkoodii kafaruu kufriyey almunkara, inkirmaa ka garanaya inay inkirayaan aysan rabin. Waxaan la akhrinayay nacayaan, waa inkirayaan, wejigoodayna ka muuqataa. Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwa wejiyaalkoodii kafaruu kufriyey almunkara, inkirmu, inay inkirayaanaysan rabin oo akhriskaas qalbigooda uusan jeclayn aa wejigooda ka muuqanayn. Yakaaduuna waxay sigayaana layidhi, ay weliba ku dhowaanayaan, yasduuna inay ku soo boodaan, biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim ayaga dushooda aayaatina, aayadahiina ku akhrinaya. Kuwa weliba akhriska wada inay ku soo boodaan carada ay u qabaan iyo nacaybkay u qabaan ay ku dhowaadaana layidhi. Ma dhegaysan karaan aayadahaas Qur-aanka, dhibaatay ku hayaan. Maxaa keenaya? Macnaa rabitaankoodii iyo waxay sheegayaana kala bedelan. Yakaaduuna waxay ku dhowaadaan oy sigaan, yasduuna inay ku soo boodaan, biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim ayaga dushooda aayaatina, aayadahiina ku akhrinaya, say u nacayaan aayadahaas. Marka qul ku dhahaa layidhi Nabi Maxamedow, kuwaas waxaa ku tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, mid shar badan, min daalikum, kii naas aad u caraysan tihiin ood nacaysiin oo carada aad u qabtiin, caradaas wax idinkaaga shar badan ma idiin sheegaa? Saas ku dhahaa layidhi. Qul waxaa ku tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, mid shar badan oo min daalikum, caradii naas adinku aad caraysan tihiin wax idinkaaga sii xun oo idinkaaga shar badan ma idiin sheegaa? Annaaru, naar waay, naar ayaa idinkaaga shar badan waay. Macnaha carada aad qabtiin waxaa ka damba naara idiin soo socota waay, naaraad leedihiin. Annaaru waa naar baa leeyihi. Waxaas caradaas ka soo taga, waxaa idin sugaya naar waay. Taas waxaa idinkaaga shar badan naara idin sugaya waay. Annaaru waa naar waay. Wacadaha, Ilaahay waa ballan qaaday oo Ilaahay waa yaboohay haa naarta. Wacadaha Allaahu, Ilaahay baa yaboohay, aladiina kuwii ayuu u yaboohay kafaruu kufriye. Kuwa gaalada Ilaahay wuxuu u yabooha naar. Marka caradan iyo waxaas aa u ciil qabtiin iyo Qur-aanka dushayna maxaa loogu akhrinayaa iyo maxaan u maqlaynaa, waxaas waxaa idinkaaga daran naar waayaa leeyi. Naara idiin soo socota, naartaasna Ilaahay baa ballan qaaday, waana imaanay. Wuxuuna u yabooho uu ballan qaaday kuwa kaafiriinta oo Ilaahay ku kufriyey oo rusushii diiday ku kufriyeen oo Qur-aankiisa ka hor yimid oo diinta aan ogolayn. Wacadaha Allaahu, Ilaahay waa ballan qaadoo waa yaboohay haa naartaas aladiina kuwii ayuu u yaboohay kafaruu kufriyey. Wa bi'sa, waxaana baas yeeshay, almasiiru, meel loo noqdo masiira oo loo ahaado, taas ayaa baas yeelatay. Waa maxay? Annaaru, naartaas waa waxa baas noqonayo la sheegayo masiirka naarta waay. Meel loo ahaado ka baas badanu ma jirto, meelaan laga bixayn oon laga dhimanayn oon lagaa bixinayn lagaa wadaynin waa naartaas waay.
Wa bi'sa, waxaa baas yeeshay, almasiiru, meel loo ahaado oo marjic ahoo loo noqdo naartaas waaye, taasaa baas yeelataa leeyi. Yaa ayuha nnaas, dadka Ilaahay la hadlaya, kuwa weliba Ilaahay khayrkiisa caabudaya oo asnaamta caabudaya yaa si gaara loola hadla, laakiin dadkoo guuda marka hore lala hadlaya waa loo naadinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, dadow, amba kuwa gaalada ha ahaadaano amba kuwa kaloo muslimiinta ah oo inay sii cibro qaataan la rabo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba, waa la caddeeyey, mathalun, tusaale ayaa la caddeeyey, tusaalo ayaa la caddeeyey, ee fastamicuu, dhegaysta, lahu, mathalkaas oo tusaalaha dhegaysta. Lahuda waxaa loo celiyaa mathalka. Yaa ayuhannaasu, dadow, duriba, waa la caddeeyey, mathalun, tusaalo oo sida maahmaahoo kaleetooda tusaalahaasaa la caddeeyey oo Ilahay hadda noo sheegi doonaa. Fastamicuu, dhegaysta baa layidhi, lahu, mathalkaas dhegaysta. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah tusaalaha waxaa loo sheegayaa dadka caqligooda wax lagu fahamsiinaya, walaxay fahmi karaana loo sheegaa say xaqiiqda u fahmaan. Marka tusaalahaasoo idil kulli dadka caqliga waxaa loogu soo dhoweynayaa wixii la fahamsii lahaa. Maalan maahmaahda kaleetood waxay soo dhoweysaa ujeeddada, marka ujeeddadayaa la fahamsii karaa. Sidaa darteed waxaa la dhegaysta, waa la amro, waxaa la yidhi war waxa laydiin sheegaya dhegaysta. Waa kanaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, masalkaa la sheegaya, ina aladiina, kuwii, tadcuuna, aada caabudaysiin, min duuni illaahi, Ilaahay ka soka aada caabudaysiin, lan yakhluquu, ma abuuri karaanaa layidhi, dubaaban, tisxi ma abuuri karaan. Waxaad caabudaysiin oo subaga la marinayo oo la salaaxayo oo raashinka lasoo agdhigayo oo mar kasta awsi dureertiin, hal tisxi xataa ma abuuri karaanaa layidhi. Walow ijtamacuu, haba u kulmaano, lahu lidubaabi amba lahu likhalqihi, abuuristiisa haba u kulmaanay, ma abuuri karaanaa layidhi. Xataa hadday intii isugu yimaadaan jinni iyo insi iyo macal malaa'igtii, hadday isugu yimaadaan kulli makhluuqaadkao dhan, tisxi kaliya ma abuuri karaanaa layidhi. Waxaa la tusayaa makhluuqaadka daciiftinimadiisa. Waa tisxiga waxaa loo soo qaadanayaa shay yar oo xaqiiraho liita waayo, aadu u liita, waana la arki ogyaho meel kasta waa joogayaan. Marka tisxigaas ood aragtiin ma abuuri karaanaa layidhi. Xataa lug hadday ka go'do looma dayactiri karo, inta la isugu yimaado lugtan halla kaba haddii la yidhaahdo lama kabi karo. Marka intaasoo dhan waxay ka turjumayaan dacfiga makhluuqaadka kiisaha, inaan waxba aanan qabsan karinin, waxaan sheeganayna inay been yihiin. Awoodda Ilaahay in loo daayaa la rabaa, awoodda Ilaahay inaan dad lala axad kale lala wadaajin oo asaga loo daayo. Ilahay wuxuu le waxaad caabudaysiin oo ka dambaysiin lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tasxi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu, haba kulmaano makhluuqaadka, haba u kulmaano jinki iyo insiga iyo malaa'igta haba kulmaano, lahu likhalqihi, abuuritaankiisa, dubaabkaas abuuritaankiisa haba u kulmaanay, ma abuuri karaan. Taas mid waayo. Tan labaad ay daciif ku yihiin waxaa ka mid a makhluuqaadku, wain yaslubhum, hadduu ka soo siibto, addubaabu, tasxigii, shay-an, shay hadduu ka soo siibtana, laa yastanqiduuhu, kama dhacsan karaanaa leeyi. Shayga uu ka qaato kama dhacsan karaan. Maalan dadkii hadduu maalan oo wax qaato meelaha ku deganaya waxuu ka qaadaa, lagama dhacsan karo. Kuwan asnaamta ahoo meelaha suranna wixii la marmariyey hadduu wax ka qaadayo iskama celi karaan. Adiga noolaayo ku dhibaaba oon maara u haynba. Marka waxaana la tusaa dacfiga aan leenahaana la tusaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain yaslubhum, hadday ka soo siibta, hadduu ka soo siibta baa layidhi. Wain yaslub, hadduu soo siibto, hum, ayaga xaggooda, waxaas au caabudayaan makhluuqaadkaas ayaga ah, hadduu ka soo siibto ka qaato, addubaabu, tasxigii, shay-an, shay hadduu ka soo siibto oo wax uu ka qaato, laa yastanqiduuhu, kama dhacsan karaan. Wixii uu ka qaatay minhum min addubaabi kama dhacsan karaanaa leeyihi. Maadaama waxaas aysan ka dhacsan karin, dacufa daalibu walmadluubu aa lagu soo gebangebeeyey. Dacufa, waxaa taag daraaday, addaalibu, midka caabudayga wax ka raadinaya oo sanam kale waa ii gargaarayaa leh, kaasaa taag daraaday baa layidhi. Iyo walmadluubu, midka wax laga, addaalibu, midka wax caabudaya oo asnaamta caabudaya oo mushrikiinta oo Ilaahay kayrkii caabudayo, kuwaasaa taag daraaday. Iyo walmadluubu, ka wax laga dalbayo oo asnaamti ah oo la caabudayo, Ayaguna waa taag daraadeen way. Marka kuwaan wax caabudayana tasxiga iskama dhici karaan, dayactirna uma keeni karaan. Kuwaan la caabudayana tasxiga hadduu wax ka qaadanayo kama dhacsan karaan way. Meesha marka cibro weyna ku sugan, tasxiga Ilaahay soo qaata. Tasxigaas waxaa la yidhaha waxyaalaha uu faa'iidana waa leeyahay, meelaha qaar lurna waa leeyahay. Waxaa ka mid a markuu meelaha ku dhacayo labada baalow leeyahay, baalna daawo ku sidaa, sida xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, baalna cudur ku sidaa hale. Marka hore waxau hormarihaa midka cudurka. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaas markuu hormariyo asiga dhan ku wada ridow. Cudurka ow sida waxaa baabi'aha baalka kale oo daawada sida aa baabi'inaya. Marka durkaas uu leeyahay waxaa ka mid a waa kala qaadaa cudurka. Qofkan waxa uu qabo maalan cudurkan waa kala sabab u noqon karaa inuu kala qaado, oo qofkan inta ku degto cudurka qof kale uu gaarsiiyo, sabab u noqon karaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah baa layidhi meelaha oo boogtada oo qofka xanuunaysa oo ama jiran oo muuqata dhacaanka ka socda, meelaha qaar waxaa dhacaankaas hadduu ku degto daawo ku shubaa layidhi, walax asagoo afka uu ku sido ku shubaya, waxna waa ka qaadaha. Waxaaba laga yaabaa dhacaan oo haddii maha uu sii yaallo dhibaato keeni lahaa in isaga uu Ilaahay ku daaweeyo. Ilaahay wuxuu siyaa la yidhi arag dheer oo indhaha xaggooda iyo uris dheer aa Ilaahay siiyey. Meel fogoo wax ka urinaa waxaas waa u tegaya, asagoo ku dhoobta arkay, meel fogna waa ka arkaya. Marka araggaas tan kale waxaa la yidhi asagoo caloolma leh, xayawaanka aan caloosha lahayn uu ka mid yahay. Ilaahay ba uma abuurin wixii uu asagu qaadayo jirkiisa Ilaahay gelinaya, maahe calool uu ku qaadama lahaa leeyahay. Marka nicmooyinkaas, marka tasxigaas Ilaahay wuxuu u abuuray waa xikmad weyna ku jira. Nin ragga hore oo boqorrada ka mid ahaa oo dacaam loo keen, oo boqorrada waxaa loo keenay raashina lasoo agdhigaale, asoo kusoo degta oo ka celiyey, waa ka celiyey, waa iska jaf, waa kusoo degta, asoo ku dhibano indhe laba soo deganaya waxaa usoo galaa nin culamaha usoo galay. Imaamu Shaaficina waa lagu sheegaa ninkaa usoo gelaya oo wuxuu yidhi la yidhi kii boqorka ahaa, war horta tasxiga maxaa loo abuuray? Tasxigan Ilaahay muxuu ugu talagal u abuuray? Markaasuu yidhi liyudilla aljabaabirata buu yidhi, dadka jabaabirada ah madaxda iska dhigaya inuu dulleeyo aa Ilaahay u abuuray. Qof madax iska dhig ah ku degaha asoo qofta maantana iska jafa asoo ku mashquulaaba nin kasta kasta isu weynaynay. Hadda wuxuu yidhi asigu marka ninkan soo galay guriga ma ogeyn boqorku inuu ku dhiban yahay oo badarka ka dhacsalaayahay. Marka waa xikmad weyna ku jirta, kibirkaasoo jebiha Ilaahay aa u abuuray. Waxyaalaha loo abuuray ka mid taha leeyahay in kibirka uu ku jebiyo oo qof aad isula weynaay oo iska maaray waayo. Ilaahay marka taasuu tusaale noogu soo qaatay. Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waa la caddeeyey, mathalun tusaale ayaa la caddeeyey, ee fastamicuu dhegaysta, lahu mathalkaa dhegaysta leeyahay. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysiin oo asnaamta min duunillaahi Ilaahay ka soka aad caabudaysaan, lan yakhluquu ma abuuri karaan, dubaaban tasxiib ma abuuri karaan, walow ijtamacuu haba u kulmaano oo haba isugu yimaadaan, lahu likhalqihi abuuristaankiisa haba isugu yimaadaane ma abuuri karaan. Wain yaslubhum hadduu ka soo jiito addubaabu, hadduu ka soo siibto baa layidhi, addubaabu tasxigii shay-an shay hadduu ka soo siibto ayaga, laa yastanqiduuhu waxa aad caabudaysiin hadduu tasxigu oo wax ka qaato wixii la marinaya qayr wax ka mid a hadduu wax ka qaato, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaanaa layidhi minhu min adubaabi, maadaama aysan waxba iska celi karin. Lacufa waxaa taag daraaday addaalibu midka wax ka raadinaya oo walaxay ii tarayaan leh, iyo walmadluubu midka wax laga dalbayo, labaduba waa taag daraadeen. Kii daalibka ahayna meel cidlaahu taagan yahay hadduu kuwaas wax ka raadinayo, kii la dalbayana haddi waa waxaa tasxiga iska celil abaalay. Ilaahay tusaale wanaagsan oo qalbiga geli kara oo caqliga naafica anfacaya ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Maa qadarullaaha Ilaahay ma qadarin, maa qadarullaaha Ilaahay maysan qadarin kuwan gaalada oo Ilaahay kayrkiisa caabudaya amba Ilaahay waxuusan ahayn ku sheegaya oo dhahaya owlaadow Ilaahay leeyahay oo malaa'igtu waa gabdho Ilaahay amba ilaahyo kalaa jiro asiga caawinaya kuwa dhahaya, Ilaahay ma qadarin xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa ahayd maysan qadarin. Macnaha Ilaahay ma weynayn waayo weynayntiisa xaqa ahayd. Aayadda noocaana saddex Qur-aanka saddex meelood ay uga jirtaa. Suuratul Ancaam waa ku soo marnay, Suuratu Zumarna waa ugu tegi doonaa. Isku macno waa macnaheedu waxaa waaye Ilaahay aysan weynayn qadarintiisa xaqa aheedu mudnaa Ilaahay ma samaynin. Markay Ilaahay alla kala barbar dhigayaan ambay owlaad u yeelayaan,
Maa qadarullaaha xaqa qadrihi, maa qadarullaaha, Ilaahay maysan qadarin oo maysan weynin, xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa oo u lahaa maysan qadarin. Maxaa yeelay ina Allaaha, Ilaahay, laqawiyun, waa allihii qawiya oo awood leh oo xoog leh, casiizun oo cizi leh waay. Marka maadaama uu saas uma baahna, wuxuu u baahan yahay oo kale male, alla kalena uma baahna, iyo ilaahya kale oo asiga caawinayana uma baahna. Maxay? Asigaaba qawiya, asigaa arrinkiisu casiizna waayaho, asinkiisu arrinkiisu asiga u sarreeya oo arrimaha kale waa ka sarreeya. Marka uma baahna. Allaahu Ilaahay yasdafii, wou dooranaya, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusul ayuu ka doortaa haari, wa min annaasi, dadkana waa ka doortaa. Aayaddan waxay turjumay gaaladii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: Ilaahay mau noo soo diri malaa'ig? Markuu dad noo soo dirayo oo rusul nooga dhigayo, muxuu malaa'igta noogu soo diri waayey? Ninka saas dhaha waa un gaaladii ragka madax. Waliid binu Muqiira waa la sheegaa, Nadar ibnu Xaaris waa la sheegaa, Alcaas ibnu Waa'il, nin kasta ha noqdee, waa un gaalada madaxda aheed. Ayagoo raba dadka cawaamta inay wax tusaan, waxay leeyihiin: maa rasuul annaga nala mida oo sida annaga wax cunaya oo bani aadam ahoo sida annaga u baahanaya maxaa noogula soo diray? Maa malag naloo soo dirayo? Marka Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddaynayaa malaa'igtu rusul waa laga soo diraa, laakiin bani aadam loo soo diri maayo. Bani aadam loo soo diri, bani aadamka bani aadamaa loo soo diraya. Malaa'igta rususha laga soo dirayana Ilaahay arrimo uu og yahay ayuu u soo diraya. Allaahu yasdafii, Ilaahay waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusulo ayuu ka doortaa. Masalan waxaa ka mid a rusulada uu ka dooranayo Malakul Jibriil oo kale, rasuul waayo, waxyigaa loo doortay. Waxaa ka mid a Miikaa'iil oo kale, waxaa loo doortay roobka dhibcihiisa xisaabkooda loo doortay. Israafiil oo kale inuu boonka yeeriyo qiyaamo, saasaa loo doortaa. Saasaa malaa'igta rusul gaar ah laga doortay oo Ilaahay uu ogyahay, arrimo uu ogyahay uuna u dhiibtaa la leeyahay. Amaa dadka xaggooda waxa uu ka dooranayo waa sida Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse oo kale, saasoo kale ayaa rususha uga soo saaraya. Marka bani aadamkana waa ka doortaa, laakiin bani aadamkana loo diraya. Amaa kuwa malaa'igta arrimo Ilaahay u gaaraho Ilaahay u dirtaa halay. Allaahu Ilaahay yasdafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggooda, rusulan, rasuulo ayuu ka doortaa, sida Malakul Jibriil iyo Israafiil iyo Israa'iil iyo ayuu ka doortaa. Wa min annaasi, dadka xaggoodana rusulow ka doortaa baa layidhi, sida Nabi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise, Nabi Muuse oo kale ayuu ka doortaa. Ina Allaaha Ilaahay samiicun, allihii maqalkiisa uu badan yahay basiirun uu arkay. Waxaa ku hadlaysiin ama shay kastoo dhawaqahoo la maqlayo Ilaahay waa maqlaya. Shay kastoo lagu dhawaqo oo yeera Ilaahay waa maqlayaa baa oo maqalkiisaas uu badan yahay. Basiirun, allihii arkayana waayo. Ficil kastee lagu dhaqaaqaya la samaynayana Ilaahay basiiru u yaho, waa arkaya. Marka waa laydin og yaha waayo waxaa ku hadlaysin iyo waxaa samaynaysin. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, makhluuqaadkaas hortooda wixii ahaaday oo aakhiradii ah Ilaahay waa og yahaa leeyahy. Waxa hortooda oo aakhiradii ah iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ah oo adduunyadii ah oo la tegayo, wixii adduunyo looga tegayana waa og yahay, wixii ka horreeya oo aakhirada xaggeedana Ilahay waa ogyahay. Makhluuqaadku ma oga waxaasoo dhan. Waxa naga horreeya anugu hadda ma naqaano, wixii naan soo dhaafnana ma ogin, laakiin Ilahay wuxuu ogyahay adduunyada lasoo bilaabay ilaa iyo ay ka dhammaanayso wixii lasoo dhaafay Ilahay waa u qoran yihiin, Ilaahay waa ogyahay. Waxa naga horreeya iyo wixii aan qaban doonno iyo meesha noo dambayn doontana Ilaahay unbaa yaqaano, iyo xisaabaadka qiyaama soo ku dhici doono. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay. Cilmigiisa ballaarniis waxaa ka mid ah inuu Ilaahay og yahay maa bayna aydiihim, makhluuqaadkaas hortooda wixii ahaadoo qiyaamadii ay ka mid tahay Ilaahay baa og, iyo wamaa khalfahum, wixii makhluuqaadkaas ka dambeeyo lasoo maray oo adduunya lagu soo dhaafay Ilaahay waa ogyahay. Wa ilallaahi, alla xaggiisa ayaa turjacu loo celiyaa al umuuru, umuuraha. Umuuraha dhanna alla xaggiisaa loo celinaya. Umuuraha dhan xaggiisaa loo celin waxaa waaye wixii xisaaba oo dadka la kala shaandhaynayo iyo waxay kala mudaysteen Allah xaggiisa allay jirtaan. Ilaahay baa kala shaandhayn doona, asaa kala xisaab sii doona. Qaali kale ma jiro, isagaa qaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maadaama saas qiyaamadii looga sheekeeyey, mu'miniinta marka lala hadlaya. Marka hore yaa ayuha nnaas baa la yidhi, mu'miniintu ha ku jiraano, laakiin hadda si gaar ahaaneed ayaa mu'miniinta loola hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta mu'miniinta lala hadla Qur-aanka aad ugu badan taha la yidhi, ilaa 89 gooraa la sheegay Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay. Amaa yaa ayuha nnaasudu waa 14 gooraa Qur-aanka lagula hadla dadka guud, si guud loola hadlaya. Marka mu'miniinta Ilaahay la hadla wuxuu leeyahay:
Xilaa la saari lahaa muminiinta, in la xil saaraa la rabaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenu, maadaama muuminiin aad tihiin oo iimaan sheegateen, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda, wafcalu lkhayra, khayrkana falaa leeyi, wixiiba khayra ha la sameeyo, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysatiinaa leeyi. Xilaa la saarayo, xilkaas waxaa weeye salaadiyaa laga bilaabay, irka iimaankiyaa ka bilaabataa. Aamanuu, maadaama iimaan aad sheegata adugu oo muumin aad tahay, waa in salaada aad dukatid waayo. Salaada dukashadeedii waxaa laga cabiray rukuucdii iyo sujuuddii aa laga cabiray. Kabacdina waxaa la yidhi laba walxaatoo caam ah la geliyo, wacbuduu rabbakum aa la yidhi, rabbigiina caabuda. Waxaa soo hoosgelaya sakadii iyo xajkii iyo soonkii o dhan baa soo gelaya. Wafcalu lkhayrana waaba kasii caamsan tahaba, khayr oo dhanba sameeyaa la yidhi, wixii khayraba ha la sameeyo. Khayr wuxuu inay yihiin kaliyaha shardiga, khayrka inay yihiin saa lagu ogaanaya. Wax alla wixii khayra waa wixii kitaabka aan ka hor imaanayn, sunnadana aan ka hor imaanayn. Wixii awal zamankii nabiga jira calayhi salaatu wasalaam kitaabkayba ku cad yihiin ama sunnadaa sheegaya, laakiin waxyaalaha cusub oo imaan doono oo adduunyada ku imaan doono ayagana kitaabkii sunnadaa loo fiirinaya. Hadday ka hor imaanayaan waa la tuuraya, haddaysan ka hor imaanayna wafcalu lkhayra caamkaasay soo gelayaan. Marka inay khayr yihiin waxaa uu shardiya inay kitaabka iyo sunnada ay waafaqayaan, waa loo fiirinaya oo waxaa la leeyahay waxaan intaa la waafajiya, intaa looga qiyaasan karaa la leeyahay, maadaama hore aysan u jiri jirin. Wafcalu lkhayra, khayrka fala baa leeyahay, wixii khayra oo caamka waay. Marka afartaas salaada waxaa laga soo qaaday irkacu iyo wasjudu, waa labada walxaato oo bani aadamku marna uu soo laabayo dhabarkiisa, marna uu foolka dhulka ku hayo, labada waqti uu isdulleeyo waayo. Ilaah u dullaysan yahay qofku markuu soo laabayo jilbaha uu qabsanayo iyo markuu wejiga dhulka ku hayo, ilaah uu isu dullaynaya. Labadaasaa salaada laga soo qaaday. Irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabudaa leeyihi, wafcalu lkhayra, khayrkana fala, wixiiba khayra ha la sameeyo, lacallakum waxaa mudan tihiin haddaad saas yeeshiin tuflixuuna inaad liibaantiin, aakhira iyo adduunyaba inaad liibaantiin. Tan kale waxaa la yidhi wajaahiduu fillaahi, wajaahiduu jihaada. Aayadaha horey la socotaa, aayaddaas horey la socotaa, warkacuu way la socotaa. Wajaahiduu jihaada fillaahi, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa ku jihaadaa leeyihi, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqa ahaa leeyihi. Jihaadka xaqa waa maxaa? Jihaadka xaqa waxaa waaye qofku markuu dagaalamayo ilahay dartii u jihaadayo, waxaa shardiya inuu u jihaadayo litakuuna kalimatullaahi alculya, kelimadda ilaahay inay kor noqoto. Laakiin qofkan hadduu dan gaara leeyahay, xadiidka nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaa rasuul Allah, markaan dagaalamayno ninaa wuxuu u dagaalamaa in la yidhaaho hebel waa gees, nin wuxuu u dagaalamaa ciil ou gaalada u qabo darteed, ciilkaas kaliya hu gudanaya ninaa saas, nina wuxuu u dagaalamayaa qaniimo aad heshi oo qaniimo ha lagu siiyo, ha laguu badiyo hadhow. Ee maxay dhaheen? Nina wuxuu u dagaalamaa inay kitaabka ilaahay oo kelimadaas ay kor noqoto. Markaasuu wuxuu yidhi kaasoo isku soo xaabiyey, man qaatala litakuuna kalimatullaahi alculya fahuwa shahiidu. Qofka u dagaalama ilaahay kelimadiisa inay kor ahaato ee saas ku dhinta, kaasaa shahiidkii. Waxa kale meel ka soo qaad ma yeelanayaan. Waa marka xaqa jihaadii waxaa soo hoosgelaya jihaadka aan xaqa ahayn, waa ama waxaasoo kale mugaa u dagaalamaysid, ama adduunye hel amba magac hel mugaa u dagaalamay, jihaad xaqa ma aha. Jihaadka xaqa waa inaad u dagaalato kelimada kitaabka ha kor noqdo, asiga kaliya ha laysku xakumo, shirkiga ha laga wareejiyo, kaasaa xaqa ah. Waa intaas awal xaata ummadda la faray. Marka ummadda waa la xil saaray, waxaa loo xil saaray inay ilaahay cibaadadiisa ay gutaan, salaada gutaan, khayrka ay falaan, ay jihaadaan. Haddaba xilkaas la saaro ummadda ma ku culus yahay? Ummadda waxna waa loo qabtay, wanaagaa loo sameeyey. Marka wanaagga loo sameeyey iyo xilka la saaray yaa weyn, yaa weyn, yaysan kula cuslaanina la leeyahy. Hadda waxyaalaha hadda soo socda waxaana loo sheegayaa ilaahay ummadda wixii uu u sameeyey uu noo sheegaya. Xilkaas inuusan ku weynayn, waxaa ka weyn waxa loo qabta ayaga. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waxaa xilkaas laydin saaraya, huwa ilaahay ijtabaakum, waa idin doorta baa layidhi, isagaa idin doortay. Ummaddan ummatu maxamedka ilaahay baa doortay, ummadihii kale uu ka doorto waxuu ka dhigay kuntum khayra ummatin uu ka dhigay. Taasi waa mid. Ta labaad ummaddan loo sameeyey, wamaa jacala ilaahay ma yeelin calaykum adinka dushiinna fi diini, diinka dhexdiisana, min xarajin, ciriiri idinkaagama yeelin. Diintan islaamkana diin sahlan waayo. Diimihii hore dhibaatay qabeen. Toobakeenkeedoo kale waxaa la dhihi jiray Waa inaa islaysin ayagu hays dilaan. Markay muddo isjifoonay eber iska dhigaana, wixii soo haraa le ukaati la dhihi jiray. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Waan soo marnay. Allihiina u toobo keena oo naftiina dilaa layidhi. Annagana Ilaahay wuxuu nooga dhigay Ilahay inaan u toobo keeno. Ilahay afkaa looga toobo keeno, Ilah waa kuu soo noqda in la yidhaha loo toobo keeno. Tubtu annii tubtu ilayka toobatan nasuuxna in la yidhaahdo, sahalkaasaa noogala dhigay. Salaadda waxaa la yidhi haddii aad duka weysiin oo istaag ku duka weysiin, iska fadhiistaa la yidhi. Haddaa fadhi ku duka weysiin, iska seexdaa la yidhi. Marka waa la sahlay. Tan kale waxaa la yidhi haddii caqligiinu uu tago, salaad laydinkama rabo. Caqligu intuu joogo bisaa mukallaf tahaba. Waxaasoo idilba sahal naloo sahlay waaye. Biyo haddii la waxaa la yidhi ciidda ha lagu gegabaystaa la yidhi, tayamuma naloo baneeyey. Marka wax ciriiriya diinta Islaamka kama jiraan, waa wax ummaddan loo sameeyey waaye. Ummaddan waa laydin doortay, waa kow. Tan labaad, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilaahay diintiinna ciriiri ma gelin oo diin sahlana laydin siiyey. Ittabicuu, raaca baa layidhi, millata abiikum. Diintiis ee la soco waxay la socotaa fi diini min xarajintay la socotaa. Millata abiikum waxaa usoo qadaray ittabicuu, raaca, millata abiikum, aabbihii diintiisa raacaa layidhi, Ibraahiima, nabi Ibraahiimaha. Ama ilzamuu, laazima, millata abiikum, aabbihii Ibraahiim ah diintiisa laazima. Marka diinta aan haysano badi waa diinta Nebi Ibraahim ay ka turjumayn. Marka saasaan diinta aysan ciriiri u lahayn, wax ciriiriya ma qabno. Labaan soo sheegnay. Midda saddexaad oo Ilaahay noo sameeyey, huwa Ilaahay samaakum, waa idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiina laydinku magacaabay. Magaciinaaba muslimiin la yidhaahdo. Min qablu, qabla haada, Qur'aankan ka hor, intaan Qur-aanku soo degin, aa kutubihii hore magaca aan ku lahayn ayaa waxuu ahaa muslimiin inaan nahay. Ummaddaas aakhiru zamaanka soo bixi doonta magacooda waxaa la yidhaha muslimiin. Meeshaas waa wax weynaa laga qaataa haleeya. Waxaa laga qaadanaya qabiilka lagu faanayo inuusan meel weyn uusan jirin. Magacaana ka weynin badan, magacaana aada uga weyn. Qofku hadduu yidhaha islaaman aha, musliman hadduu yidhaahdo, magacaan kale ha laisku fahmo oo qabiilka tirsigiisa waa laisku gartaa, laakiin wax isgarashadaas ka weynin badan inuusan jirin waa aan laisku aqoonsadaa maahane, litacaarafuu ma dhaafsiisna asagu. Ama magacaan waa magac kutubi hore ku yiilay waaye. Marka muslimaan ah qofka hadduu yidhaahdo yaan lagu biciisanin, magac weynuu sheegtay, waa islaamnimada wax ka weyn uma jiraan. Kitaabadii horaa waxaa laydinku magacaabay, huwada waxaa loo celiyaa Ilaahay. Huwa Ilaahay samaakum, asaa idinku magacaaba, almuslimiina. Waxaa kaloo huwada loo celiyaa Nabi Ibraahim. Huwa Nabi Ibraahim samaakum, asaa idinku magacaabay, almuslimiina. Oo Nabi Ibraahima yidhi ummaddaas waxaa la yidhaha muslimiin magacooda. Min qablu haada, min qablu horay ayuu u yidhi, macnaa kitaabkan Qur-aanka intaan la soo dejin ayuu magacaas Nabi Ibraahim u bixiyey, amba Ilaahay baa u bixiyo magacaan muslimiinta magac la bixiyo waay. Taasuna waa arrin saddexaad oo Ilaahay uu u sameeyey. Wa fii haadaa, Qur'aankan dhexdiisana Ilaahay baa idinkugu magacaabay. Kitaabka hore ayadoo ku sugneed magacaas idinkugu sugnaad ayaa wa fii haadaa, Qur'aankan dhexdiisana Ilaahay baa idinkugu magacaabay inaad muslimiin tihiin. Maxaa loogu magacaabay marka kitaabkan kutubii horeba? Maxaa muslimiin loogu magacaabay? Liyakuuna, inuu ahaado, alrasuulu, rasuulkan oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shahiidan, mid markhaati kacaya inuu ahaado, calaykum, adinka idinku markhaati kacaya, inuu rasuulkan adinka idinku markhaati kaco. Markii qiyaamo la tago rasuulku markhaati idinku noqonaya, maadaama muslimiin la idinku magacaabay. Islaamnimadaas wixii diiday ee gaar maray oo magacii muslimiinta laga raba aan samaynin, asaa idinku markhaati kacahaa leeyi. Nabigu markhaati idinku noqonaya. Wa takuunuu, adunkuna aada ahaatiin, shuhadaa'a, kuwa markhaatiya, cala annaasi, dadka kale ku markhaatiyaha, ummadihii naga horreeyey dadkoodina adinkaa ku markhaati kacaya. Markii nebiyadoodu ay beeniyaan, ay dhahaan diinna nalama soo gaarsiin, nabiyadii nabigaan ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay yaa idinkaaga markhaati yahay? Ummatu Maxamedaa noo markhaatiyay leeyihiin. Adinkaa ku markhaati kacahaali, maadaama aad muslimiin tihiin, kitaabkana ka ogaateen ummadihii wax beeniyey iyo ummadihii wax raacay, kitaabkiina sheegay. Marka adinka rasuulku adinka idinku markhaati kacaya, adunkuna ummadihii kalea markhaati ku tihiinaa leeyihi. Amaa Nabi Maxamed asiga yaa kuu markhaatiya la dhihi maayo. Ummaddan inaa gaarsiisay yaa kuu markhaatiya nabigayna la dhihi maayo. Laakiin nabiyada kale waa la leeyahay. Nabiyada kale markii la yidhaahdo markhaati waxay u qabsanayaan ummatu Maxamed ayay u qabsanayaan. Ilaahay wuxuu maxaa muslimiin loogu magacaabay kitaab kutubadii hore iyo kutubkaanba? Maxaa ummaddan loogu magacaabay rasuul? Maxaa ummaddan muslimiin loogu magacaabay?
Liyakuuna inuu ahaado alrasuulu, rasuulka Nebi Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam, shahiidan kii markhaati kacaya, calaykum idinka idinku markhaati kacaya. Maadaama aad muslimiin tihiin, inuu idinku markhaati kaco qiyaamo ayaa laydinkugu magacaabaa leeyihi qofka islaamnimadaas ka leexda. Wa takuunuu adunkuna aad ahaatiin shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya, cala annaasi dadka ku markhaati kacaya. Ummadihii idinka horreeyey ayaa adunkuna markhaati ku tihiinaa leeyihi in nabiyadooda ay diinta gaarsiiyeen iyo inaysan gaarsiin. Marka nabiga lama sheegin oo lama dhihin nabiga asiga waa lagu markhaati kacaya, laakiin nabiyada ka horreeya markhaatiya u baahan yihiin. Nabigu asigaa isu markhaatiya, waa gaarsiiye hadduu yidhaa waa gaarsiiyey. Maadaama saas ay tahay, intaasoo walxaata laydiin sameeyey, xilkan inaa qaadiin waa istaaheshiinaa la leeyahy. Waxaa laydiin sameeyaa ka weynin badan, maxaa yeelay Ilaahay waa idin doortay, ummadihii kalaa laydinka doortay. Diinta laydin siiyana diin ciriiriya ma aha, oo waa diinta Nebi Ibraahim. Ilaahay waxuu idinku magacaaba muslimiin, magacaasuna kutubii horena waa ku yili, kitaabkanna waa ku yaallaan. Waxaana saas laydinkugu magacaabaya inaa adunkuna markhaati, inuu rasuulku idinku markhaati kaco, adunkuna ummadihii idinka horreeyey aa ku markhaati kacdiin. Maadaama saa ay tahay, fa aqiimuu, mar labaadaa la soo celiyey. Irkacuu waa soo gelaysay, wasjuduu salaadda waa soo gelay, salaaday ahayd. Haddana si cadaa salaadda loo sheegaya. Fa aqiimuu, ooga baa layihi, asalaata salaada ooga, wa aatuu guta oo dhiiba, azakaata zakadana bixiyaa layihi, wactasimuu qabsada, billaahi Ilaahay qabsada. Ilaahay qabsada waxaa waaye Ilaahay ku dhowrsanaado, asiga isku ilaaliya waay. Xarigiisa qabsada, Ilaahay isku ilaaliya. Huwa Ilaahay mowlaakum, adinka gargaarihiinna waay, gargaarihiinna asiga waaye. Fa nicma waxaa nicmo yeeshay oo nicmo leh almowlaa gargaare, mid gargaara ayaa nicmo leh, Alla waaye. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay annasiiru, mid hiiliya ayaa nicmo leh baa layihi, Ilaahay waaye. Marka mowlaha iyo nasiirku labaduba Allah loola jeedaa. Wactasimuu qabsada, billaahi Ilaahay qabsada, macnaa diintiisa qaata waay, oo asaga isku ilaaliya, meel ha uga bayrin. Huwa Ilaahay mowlaakum, adinka gargaarihiinni waay, kii adduunya aakhira idiin gargaaraya waay. Fa nicma waxaa nicmo yeesha baa layidhi almowlaa, gargaare wax gargaaraya ayaa nicmo leh, waa Alle. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay annasiiru, mid hiiliya oo garab ku siiya oo cadaabka kaaga hiiliya, kaas ayaa nicmo leh, Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala alam.